Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamay. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa mahadsantihiin reer dabiib, reer dadaalow, soo dhawaada, welcome, welcome. Ka raali ahaada hadalkayga hadduu degdeg yahay. Waxaa idiin ballan qaaday inaan hadalka jiijiidi doono, antaas aanu dayno markaan waqti ahayo oon lecture soo gudbinayo. Tan waa su-aal, waan idinka cudur daarta, kheyr Allah idin siiyo. Waa su-aal kooban, marka kheyr Allah idin siiyo, ii soo dhadhawaada. Haddaa barnaamijyo badan oo isku set ah aa aragtaan ama aan isku meel fadhiyo, su-aal leen ka jawaaboyaa, adinkaa idiin dadaaloyaa ama idiin adeegoyaa, insha Allahu kheyr. Waa ogtihiin aan umaleynaa, waxaan ka hadlo waa la talin caafimaad, dhiirigelin caafimaad, nafaqeyn, waxyaabo badan oo emotionka iyo dareemaha ah, qof walba iyo wuxuu tabanayo. Marka su-aalo badanoo waxaa jirto laga yaabo in ay weydiiseen aan idinkaga jawaabin, ama dad kale ay weydiiyeen oonan uga jawaabin, waayo waqti ma jiro. Waxaana idin dhahay qofkii raba in su-aalihiisa meel private loogaga jawaabo ballan dhigta. Dadkii meelay soo maraan ma yaqaan qaarkood, qaarkood ballanti ma awoodi karaan ama diyaar maanta uma aha. Su-aalihiina waa u muhiim. Marka su-aal walbe Ilaahay waxaan ka rajeynaa qofka iskale inuu kheyr iyo farxad ugu bedelo, micnaheedana uu fahmo. Su-aalaha micnaheeda in la fahmo way fiican tahay, Ilaahay idankiisa. Anigu waxaan aaminsanahay su-aal walba daryeelay rabtaa. Marka su-aalo fara badanaa jiraan, dad yaryaraa i weydiiyo, dad rooroona i weydiiyo. Of course raggii way qabaan, laakiin anigii aanan haleeleynin. Dumarkiia maasha Allah su-aalo badan ayagana i weydiiyaan. Waxaanan arkay intaan soo galo program ama group, waqtigiinu iga dhammaado, su-aalihiyo buuxo. Marka dabiib iyo dadaal, insha Allah, su-aalihii laga tegay oo dhan aan rabaa intii aan ka gaaro inaan inta soo dhigo. Soo inta saaxiib haddaa igula tahay, su-aal u diyaar garow jawaabteedi. Of course sidii aniga ila tahay waaye. Of course ninba kow boqolkuu talisayaa la yiri. Waxaa laga yaabaa inay ehelo kula talido, saaxiibo kula taliyaan, dhakhtar kula taliyo, adiga naftirkaaga talo waa tii Ilaahay inaad naftaada aad maaragtay wax su-aalo isweydiiso. Marka aniga hal qof leenahay, mowqifkaygaan ka hadlay, sida dadka aan la shaqeeyo isdabiibayaan rabaa inaan wax kaaga sheego. Su-aashaana ma jirtaa arrinkaas iyo arrinkaas ma is leeyahay? Haa iyo maya. Hadduu is leeyahay, den adiguna markaa balbaari samee ama isdabiib bilow, isnafaqeyn bilow, insha Allah. Wixii aan ka gaaro oo u roonna waa idiin sheegaa, Ilaahay idankiisa. Kheyr Allah idin, inkastoona wax walbana ku hordhigi karin, bal inta aan ka gaarana insha Allah waan kuu sheegi doonaa. Marka su-aashan waa muhiim, xibintaana waa muhiim. Waxaa maanta ka hadlaa waa xibin. Marka xibintan haddii xanuunsato, meelo badanaa cilada lagala kulmaa. Bal jirkaaga u fiirso, Ilaahay ha noo caafiyo xibintan iyo xibno badanba. Waa beerka. Marka maadaama aan la shaqeeyo dadka isdabiibo ama dadka isdaryeelo ama dadka xagga fertilityga iska dhuudhuujinayo ama caafimaadka guud, xibinta taranka marbaa xanuun laga dareemaa, iyada oo cilado badan ay keeni karaan qofkuu soo weynaaday, qofkuu xanuunsaday iyo waxyaabo badan. Marka waxaa la yidhi hormoon qalqal iyo liver disease ama beer xanuun ma isleeyahay? Hadduuse qofku beerka xanuunaa, muxuu dareemaa? Beerkase xaguu ku jiraa? I mean, weli dadaana garanayn beerka halkuu ku jiro. Seese u dabiibi karaa? Maxaanse ka gaaraa oon degdeg nafteyda ugu qabtaa? Marka xibintu waa xibin howl badan, waa raran, waa raran means howlo badan ay ku raran tahay ama ay qabataa. Up to 500 oo function ay sameysaa, 500 oo waxqabad ayay jirkaada ka sameysaa, haddaynaba ka badnayn. Waa xibin maskiina, waana xibin support badan u baahan. Hormoon qalqal haddaa isku aragtay, beerkaaga fiiri, beerkaaga fiiri, caafimaadkaaga fiiri. Marka beerku wuxuu rabaa cuntooyinka dhulka kasoo baxay, waxyaabaha nafaqada faraha badan sito, daawooyin special ee loogu talagalay liver cleanse. Waa xibin la nadiifiyo. Afka waxaa ka qaadataa ku nadiifin kartaa, korka waxaa marsataa ku nadiifin kartaa. Marka xibinta waxay u baahan tahay care. Nafaqooyin badanaa jira oo dabiiciya oo u wanaagsan caafimaadka beerka. Qofkuna hadduu beerka ka jiran yahay, hormoonka waa ka jiran yahay.
Marka maxaa arki kartaa hadduu beerka kaa jiran yahay? Waxaa horta laga arki karaa appetite-kaaga wuu xumaanaa. Appetite-kaaga wuu xumaanaa, cunto badan ma cuni kartid, haddaa cuntidna boggaa laguu soo fariisanaa. Beerka wuxuu ku jiraa naaska midig hoostiisa, soo boggaa qofka laga qabtaa. Cuntadii waxay ku noqonaysaa culays, dheefshiidkaaga si fiican muu shaqeynayo, jirkaaga dhan waxaa ka dhumaya functionka ama waxqabadka. Laga yaabay odorka jirkaaga inuu isbedelo ama urta jirkaaga inay isbedesho, tallaaba qaadka inuu ku dhibo, caajis fara badan inaad dareento, dhabar xanuun inaad dareento, calool istaag inaad dareento, and mostly madax wareer iyo caga olol. Marka cillado yar yar oo waxaa jira si loo sheego iyo si loo dabiibo iyo meel laga maro la garanin. Hadda caga ololkoo kale, hawshaadu hadday badan tahay, socodkaagu badan yahay, waxaa u maleysaa inaad daalku yahay. Mararka qaar adoo fadhiyo oon far fiiqaynin cagaha ku ololaan amaba ku bararayaan. Marka isku fiirso caafimaadka beerkaagana, insha Allah ka fikir. Waxyaabaha ugu fiican ood hore ka qaadan kartane waa bambeelmada. Of course nafaqooyin fara badanaa jiro, qofkii markaas dhaqaale haysto oo isdabiibi karo, nafaqooyin u wanaagsanaa jira beerka. Insha Allah qofkii si bood ka rabo, nambarada laga helo ka raadiya YouTube-ka ama channelkan ama channelada kale, ila soo xiriira, ballan dhigta, dabadeedna iska dabiiba beerka. Haddaad adigu rabto insha Allah inaad iska hagaajiso hawsha beerka, cuntadaada wax ka bedel, saliid caddey ka tag, maraq digaag ka tag, waxyaabaha cuntooyinka bannaanka ka tag. Marka ciladahaas insha Allah waa ka bogan kartaa, caafimaadka beerkaagana wuu soo kabanaa, laakiin nafaqa fiican sii. Ilaahay bari, biyo badan sii, nafaqa fiican sii, wax dabiici beerka sii. Beerku waa baari, waana xanuunsadaa waana bogsoodaa, laakiin qofkii beerkaas iska lahaa hadduu ku sii wado oo ku sii wado oo ku sii wado, waa sii damage-aa. Marka wax ka qaba arrimaha beerka, haddaa nin raga tahay, haddaa gabar tahay, qaas ahaan haddaad aragtay hormoonka oo kaa halaysan, beerka sii nafaqo. Insha Allah beerkaada, kelyahaaga waa loo baahan yahay. Haddii aad gabar tahay ood uur qaado, ma awoodi kartid beerkoo ku xanuunsan, kelyahoo ku xanuunsan, wadnahoo ku xanuunsan, xaamilkaaga ma aqaana inta isbuuc oo uurkaaga gaarayo. Marka jirka hadday cillad ku jirto, hormoon qalqal, waxaa imaan kara caada qalqal, waxaa imaan karo dilan, waxaa imaan karo waxyaabo badan infection ah. Marka arrimaha beerka iska hagaaji. Kheyr Allah sii, caafimaadkaagana u fiirso, qaas ahaan tallaabo qaadkaaga iyo cagahaaga. Meehayn inay cagaha ku ololaan, meehayn inay ku bararaan, meehayn inay ku garaacaan, wax unbaa jiro. Signalow jirkaaga bixinaa. Marka jirka oo dhan u fiirso. Qofaa wuxuu dhahaa garabka ma nuuxi karo, dhabarka saa ma dhihi karo, ma fooraarsan karo. Dabcan gudaha wax ka jiraan. Marka insha Allah isqaras bixinta iyo isnafaqeyntana waa kuu muhiim. I hope su-aashaas inaa ka bogateen. Arrimaha beerka macal dhakhtarka u tegi kartaa, testiyaa lagaa qaadaa insha Allah. Caafimaadkaaga, dhiigagaaga, hormoono dhiiga waxaa jira la baaro oo dabadeedna la sheegi karo caafimaadkaaga beerka. Marka dhaqaatiirtiina la xiriira oo beerka iska baara insha Allah, dhiigagani laga qaado, adiguna jirkaaga u fiirso. Wax cilada haddaad isku aragtay, fadlan iska bedel wax walbe. Biyo nadiife, weel wanaagsan wax ku karso kuna cun. Caag iyo microwave iyo macaan iyo saliido iyo maraq digaag iyo cunto bariidaa iyo cuntada bannaanka iyo wax la shiishiilay iyo wax macmacaan iyo ka dhaqaaq. Tartiiba insha Allah isku soo bedeli doontaa yaahe. Dhammaantiin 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 waa salaama, caafimaad Allah keeno, mid dhiigga iyo dhimirka raaco. I hope su-aashaasna inaa ka bogateen. Caafimaadka beerka insha Allah hala ogaado, si markaas caafimaadka hormoonkeena insha Allah aanu ogaano. Waa Maamo Waana, aan isku soo duceyna caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.